Rabbi naxariistiisa jannaha ka waraabiye, waxaa maanta garoonka kubadda cagta Waame ee magaalada Kismaayo kulan duca iyo tacsi ah loogu sameeyey ciyaartoydii kooxda kubadda cagta JCCI ee ku geeriyootay qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Kismaayo. Kulankani oo ay soo qabanqaabiyeen bahda isboortiska Jubbaland ayaa waxaa ka soo qaybgalay dhalinyaro, haween, odayaal dhaqameed iyo qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka magaalada Kismaayo. Waxaana intii uu socday kulanka dadkii ka hadlay ay tacsi u direen eheladii ay ka baxeen dhallinyaradii ku geeriyootay qaraxaasi, ayagoona si gaar ah Eebe uga baryey inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo.
Waxaan tacsi u dirayaa famiiladii. Waxaan leenahay samir iimaan Ilaaha naga wada siiyo dhammaanteen. Dhalinyaradii naga geeriyootay annaga dhanay naga dhinteen, keliya famil keliya kuma eko, dhammaanteen way naga wada baxeen, khaasatan haddaan nahay dhalinyarada isboortiska ee Jubbaland. Waxaan leenahay Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Dad aanan waxba galabsanin, cid dembi aanan ka galin ee ahaayeen oo si qaldan loo gumaaday. Insha Allah waxaan rajeynayaa kitaabkooda midigta in laga siiyo. Markaa intaas ka soo gudbo, run ahaantii Cabdifataax iyo Hanad waxay ahaayeen dad saaxiibo ah oo aada iskugu dhow ahayn. Siiba Cabdifataax, nina hal meel kusoo kornay, in badan waqti isla soo qaadanay, safaro badan isla galnay, gobollo badan in badan isla soo joognay. Ma dhici jirin hadduu kubad ciyaaraya anigoo ka maqan asaga inuu dheelo, ma dhici jirin. Run ahaantii wuxuu noqday garab dhankeyga ka baxay iyo dhammaan bulshada reer Kismaayo garab uu ka baxay. Walaalkeen Hanad sidoo kale, Cabdiwaaxid loo yaqaano, asagana sidoo kale wuxuu ahaa saaxiib ii dhow. Run ahaantii dhammaantoodba gacan ka xaq daranaa dishay.
Hadli karo xaaladaydana inaan halkaan imaada hataa waxay ugu hayd culays, maadaama ay iga baxeen walaalo aan aada u jeclahay, aada iigu weyn. Waxaan ixtiraamay guddigii gurmadka waday si aan ugala soo qayb galo, maadaama dhibanaha dadkaa wax gaaray guddoomiyahoodii aan ahaa. Waxaan u ducaynaynaa, aan isku dayna inaan u duceyno dadkii qiimaha badnaa ee naga baxay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhallinyaradii iyo guddigii isxilqaantay ee tabarucaadda u samaysay walaalaheen dhibaatada soo gaaratay.
Qofna saacad looma soo horumarinayo, qofna saacad looma dibdhigayo. Dhammaanteen waxaan u soconnaa aakhiro. Waxaan rajaynaynaa Ilaah subxaanahu wa tacaala gacan ka xaqdaran ayaa dishay wiilashaas oo dhallinyarada ah oo da'da ah oo ubixii waddanka u soo baxaya ah. Ciday siyaasad kumay jirin, qoryo may wadan, cidna lamay dagaalameen. Waxay ahaayeen dhallinyaro nabadda ka shaqeynaysa, isdhexgalka ka shaqeynaysa.
Runtii waxaan u malaynayaa waxaa hadda la baabiyey, la khasaariyey ee laqmaday waa da'yar uwax hadda soo kacayso. Waxa lagu dilayna ma garanayno, kan dilana wuxuu ku dilay hadda ma garan karno, laakiin waxaanu aaminsannahay inay tahay masiibo rabbaani ah ee ummaddeenna Soomaaliyeed iyo dalkeenna Soomaaliyeed Ilaahay u sababay. Waxaa dalka saas yeelaya baabiinayana ma aha wax ajnabi ah, waa ummad Soomaaliyeed inagoo kale ah, waa wiilasheenni kale ee mabda'a qaldan ee diime ee laga dhaadhiciyey, isla markaasna ummaddii Soomaaliyeed sidaa ku baabi'inaya. Maxaa marka loo baahan yahay? Waa ma waxaan u baahannahay inaan gacmaha isdul saaranno oon eeganno maalin walba kii aan jeclayn aan soo xawaalno oon tacsiyeen ku jirno oon iska fiirsanno oon caadi aan iskaga dhiganno, waxaan caadi ahayn aan caadi ka dhiganno, mase waxaan u baahannahay inaan ficil la imaanno? Waxaan u baahannahay mar haddii waxa maanta la baabi'inaya ay yihiin ubixii soo korayey ee mustaqbalka dalka lahaa, waxa la dilaya uu ah ninka isboortiga ee balooniga ciyaarayo, waxa loo dilayana aan garanayno in iftiinkaa yar iyo nolosha iyo dowladnimada iyo kala dambeyntaas iyo horumarkaasi bulshadeenna Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ay ku tallaabsanayso in la diidan yahay ay tahay. Waajibkana saaran maxaa waaye? Marka waxaan u baahannahay inaan gacmaha isqabsanno.
Si kastaba, qaraxani ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee magaalada Kismaayo lagula eegto dhalinyaro ciyaartoy ah, iyadoo falkaasi ay ka gelgeleen dhammaan madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed. Nuur Muxyidiin Cali, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Kismaayo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.